Donald Trump micnaha waxaa ku dhacaya heart attack ayaa ku dhacaya, wadnaha ayaa istaagaya, wuu dhimanaya.
Qoladaha marka lagu magacaabo Samsam Production ee saadaaliyay geerida Trump bishii hore, dadka dhashay ku hayaan waxay leeyihiin haddii warkiina been noqdo 12-ka Agost, maadaama dhahdeen Trump uu dhimana, hadduu warkiina been noqdo war dambe idinkama dhegaysanayno. Saasaa isha lagu haya. Ayagana waxay leeyihiin isdejiya, saadaasha saa u sheegna waaye.
Trump wuxuu dhimo doonaa wadna xanuun. Filinkartoog lagu magacaabo Samsim Sayar wuxuu soo saaray inuu Trump dhimo doono. Maantana reasonka ama sababta uu dhimana soo saaran.
Film kartoonka marka la fiiriyo, qaybta cudurka wuu saxay. Trump cudur uu ku dhacay waa sax, oo gacmihiisa waa aragteen sida uga go'een, laakiin qaybta geerida ma sixi doonaan. Geerida Trump hadda la isku haystaa, wuu dhimanaya ima dhimanayo.
August 12, 2025, and The Simpsons already predicted IT.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaala qaaliga, jamac wanaagsan aadin leeyahay. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane. Labadan qodob bal wax kasoo dhaca soo qaadano. Qodobka hore waa maxaa kusoo kordhay saadaashii la saadaaliyay geerida Trump 12 Agost, maadaama ay soo dhowdahay. Qodob dambe waxaa ku eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo magafe haysto ayaa muuqaalkeeda idinla wadaagayna, oo caan ah, oo lagu magacaabo Shabeelka Mudug, oo lagu haysto Libya. Hooyadeed oo aad iyo aad usoo ilmeysa ayaa muuqaalkeeda liisoo diray, idinla wadaagi doonaa. Qof kasta wuxuu ku caawi karo hooyadaas, maadaama aysan waxba haysan, ha ku caawiyo. Aa ku horumarna qodobka hore. Bishii hore waxaa soo baxay film kartoon loo magacaabay Samsam Production oo horey u saadaaliyay saadaalo badan. Filimkan wuxuu hore u saadaaliyey in sanadii 2010-ka, wuxuu sheegay in 2023-ka meelahaas inuu soo bixi doono ciyaaryahan laacib ah oo lagu magacaabo Lamine Yamal. Waana kana, wuu soo baxay, waa xidig u dheelo Barcelona. Weliba sawirkii uu sameeyey siduu isaga hadda uu yahay ayuu ka dhigay, sidaasina u dhacday. Sidoo kale filimkan wuxuu saadaaliyey karoonihii, cudurkii corona ayuu saadaaliyey, wayna dhacday. Haddaba filimkan wuxuu saadaaliyey bishii hore in Trump uu dhimo doono 12-ka Agosto. Dadkiina ishay ku hayaa marka 12-ka Agosto sugi laayiin. Maanta taariikhdu waa 8. Waxay leeyihiin film kartoonkan haddii Trump geeridiisa been noqoto, wax dambe idinkama dhegaysanayno, websitekiinana ma soo booqanayno, waa idinka tegaynaa. Ayagana xal qoraal soo saareen, waxay dhaheen aamina, wax walba saa u sheegna waaye. Markii la fiiriyo film kartoonkan, cudurka ee Trump ku tilmaamay uu ku dhacay horta, oo waxay dhaheen Trump cudur uu dhimanaa, cudurkaas oo ah kan gogo'a gacmaha. Horta Trump cudurkaas wuu ku dhacay, laakiin geerida ay sheegayaan ma dhici doontaa? Horta cilmi qeybka Ilaahay og. Wax kasta oo biri dhacayo ama biri dambe dhacayo ama taariikhda kusoo wajahan, horta Ilaahay unbaa og. Saadaal way dhici kartaa qofka inuu wax iska qiyaaso, laakiin saadaasha 90% ma toosto, 99 adhaw xataa ma toosto, hal lay toosto. Film kartoonka marka Samsam ishaa lagu haya wax badan uu sheegay. Dagaalka Ukraine Ruushka way u toostay, cudur corona way u toostay, Lamine Yamal way u toostay. Bal aa aragno geerida Trump oo laisku haysto. Dadka laba kula qaybisay: kuwa dhaho filimkan aa aamino, waa runtiis, wax badan noo sheeg, iyo kuwa dhaho ma aaminayno, waa beentood. Waa arki doonaa geerida Trump oo laisku haystaa waxay kusoo kordha filimkaasi, beenlow inay noqon doonaan iyo inay run sheegi doonaan ayaa kala cadaa doonto. Aa u gudagalna qodobka dambe. Dhalinyaro, tahriibka iska daaya. Haddaad tahriibtid, hooyo unbaa burjinaysaa.
Inaad caawisid baan doonayaa hooyo, ood waxay tirtid.
Gabadha waxaa lagu magacaabaa Shabeelka Mudug. Muuqaalkeeda hadaa aragtid, halkaasaa looga taagay, markaas baa biyo kul lagu shubaya. Waxaa haysto magafe. Gabadhii tiibishaa ku dhacay si uu dilaya. Marka hore qof iska cataysanayed. Hooyada waa tanaa marka ayadoo leh hooyo hal i caawiyo. Soomaaliya 2025 qofkii tahriibaya ka waran? 2025 qofkii tahriibayo bal ka waran? Hooyo unbaa murjinay, aabbo unbaa murjinaysaa. Ila daawada bal hooyada fariinta soo dirtay. Qof kasta wuxuu awood ha u diro. Marka la siin daawada qaybta kumtay muuqaalkan, labada qodob wax ka dhaha.
Hooyo, inaad caawisid baan doonayaa hooyo, ood waxay tirtid. Maskiin baan hay, aan waxba haysanin. 2 bilood baan meel ka ooyey. Waxay caawiya iyo waxay tare intaba hooyo waan waayey. Gabadheed yartayd baa hooyo iga xiran oo iga rafaadsan. Hooyo, waxaan doonayaa, waan kuu ducaynayaa inaad wax ila qabatid, ood lacag ii urursaan, ood wax siisaan. Dadweynaha islaameed waxaan ka codsanaya, waan ka doonayaan, adiga weliba kaasi rabaa hooyo, inaad wax ii qabatid ood wax isiisid. Waan rafaadsana, gabadh yarayd baa iga xidhan. Waxay caawiya waan waayey oo waxay tare waan waayey. Hooyo, waxaan doonayaa inaad caawisaan ood waxay tartaan. 2 bilood baan saa u wareegaya, waxna waan waayey, waxay tarana waan waayey. Hooyo, waxaan doonayaa inaad caawisaan.
Maamada kaamirada ka leexi. Safano, waa maamada kaamirada ka leexi. Maamada kaamirada ka leexi. Hooyo, aada u mahadsan tahay. Insha Allahna khayr ay noqonaysaa. Qadarta Rabbina wax kasta mataqaanaa, qadartaa ka weyn, wax qoran ay ahaayeen. Insha Allah siduu Ilaahay jecel yahay ama sida ugu wanaagsan ama sida ugu dhaqshaha badan ay noqon doontaa. Bulshada Soomaaliyeedna ay wada arkaysaa. Habeenka Axadda soo gelayso, hooyo gabadheeda ha loo garab istaago. Waa beer weeye, waa hooyo mataqaanaa danqanaysa weeye. Marka Habeenkaas insha Allah. Axmed Maano, adna waxaa samaysaa looga soo sameey KB Cabdiqani usoo dira. KB Cabdiqani waxaa sameynaysaa WhatsAppkii, waxay usoo dirtaa UK-ga. Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Wax kastana waxay ku dhammaan doonaan mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo reereyn. Insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Shabeelka Mudug, Shabeelka Mudug lagu soo wada qoray oo waxaan fiiriyay qolkaaga. Dhalinyarta dhammaanna waa ii wada imaadeen. Nin, maxaa dhacay? Sida wax u jiraan?
Aniga hortay arrin baa jidha. I think inaa mataqaanaa media ka aragtay. Gabadhii walaasheen ahayd ahayd baa waxay xiran tahay ku dhowaad muddo 2 bilood ah. Magafa haysta, ma garatay? Gabadhii gacanta xiran tahay, hooyadeed wakaas Wardheer bay shalay kasoo safartay, maantay Gaalkacyo timaaday. Adigu xaalad aad u xun bay ku jidhaa, saaxib, ma garatay, oo emergency ah.
Waa gartay.
Markay muslimkaasaan waxaan rabnay mataqaanaa inaan mataqaanaa hooyo wax uga aruurino si gabadheeda mataqaanaa xorriyad u hesho, kowdhe.
Lacagta laga rabaa waa imisa?
Lacagta waxaa laga rabaa waa 15,000 oo uu magafo ka rabo iyo 4,000 oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, magafaha markay ka baxdo doonta lagu raacayo. Adigu lacag total isku $19,000.
Horta niyow soo dhawow, waa ku salaamayaa. Hooy, adigana waa ku salaamayaa. Barasho wanaagsan. Aniga Jabra la yiraahdaa. Kebi Cabdiqan waa ku salaamayaa. Saalax adna waa ku salaamayaa.
Salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kaga qaaday. Horta niman yahow, lacag $19,000 horta lacag dhow maahan. Lacag si dhayal dhayal mataqaanaa lagu aruurin karaa maahan. Waxay qaadanaysaa lacagta in la aruuriyo muddo 15 saacadood. Hadda haddaan ku jirno 15 hour nagu qaadanaysaa. Niyow, aniga ninkii la yiraahdo Goodgeesi waa la hadlay. Hadda aan wacano mataqaanaa loo mataqaan anoo live ku jiro. Bilaal waa wacay. Weekendiyada lacagahana waxaa aad mataqaanaa dadka wax diray ee gifterska lacagaha waxay diraan maalinka Sabtida ama Axadda, xilligaas ay available yihiin. Waxa markii campaign lasii sameeyo oo dadka lasii ogeysiiyo iyo markii mataqaanaa dee surprise noqoto oo dadka la yirahdo qofkaasi qofkaasaa maqan ee wax soo dira, horta isku mid ma noqonayso. Waxa ama waa in Saturday inaa ka dhigtaa ama waa inaa Sunday ka dhigtaa. Sabti ama Axad waa in laga dhigaa, ma fahmaysaa? Marka niyahow, waxaan qabaa aniga campaign in la sameeyo oo gifterska dhammaan mataqaanaa loo wada sheego. Xuseen hadda waa isla saarneen. Habeen dambe beri inaan gaab gelino habeenka Axadda ay soo gelayso, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo wada heegan eh, dadkii oo heegan eh, qol mataqaanaa oo viewgiisa badan yahay oo dad badan ku xiran yihiin. Haddii hal mar dawoobe lagu qaado 4 milyan coins aan ku aruurin ilaa 3 milyan oo u dhiganto $15,000, 4,000 ilaa $5,000 aan ku aruurin lacag cash ah, way ka fursad badan tahay ama way ka dhow yahay markii caawinaad la yiraahdo. Hadda dadkan commentiga soo qoraya ku dhahaya hala caawiyo ku dhahaya, waxba ma soo dirayaan, waxba ma hayaan, waxba ma caawini karaan. Meesha waxa bixiyo waa dad qurba jooga oo Maraykan joogo oo mataqaanaa jeebkooda iyo waxooga iyo lacagahooda dad sadaqaystaa wax bixiyo. Cunug yar oo TikTok joogo weliga Allah iyo ku xukumin, ma fahmaysaa? Qof comment kuu soo qoran ha dhegeysanin. Dadka lacagaha bixiyo, xasanaadka ka qayb galo, waa dad qurba jooga weeye, ma fahmaysaa? Dadka qurba joogta goormaale helaa? Su-aasha taagan. Kebi Cabdiqanin wuu ogyahay, Sabti iyo Axaday firaaqa leeyihiin. Sabtidii iyo Axadda hadda caawa Jimco, cid og oo Ilaahay abuurta ma jirto bilaadan ah. Aniga live ayaan soo galay, surprise lagu sheegay, waan ka soo baxay, waan imi, ma fahmaysaa? Goodgeesayaan wacay, subaxii safra ay Xamaraan u socdaa, shan qofood lix qofood waa kasoo duubi karaa. Habeen dambe qolkaaga ama qol dhexdhexaad inta isugu nimaano oo aruurin karnaa. Lacagta ma badna. 19 qof oo caana min $1,000 waa $19,000 waay. 30 qof oo caana min $500 waa lacag mataqaana u dhiganta xajmigeeda waay. Marka inaadeer macaan, aniga taladaasaan wataa, taladaasaan kuu soo jeedinayaa, ma fahantay? Marka adaana go'aanka iskale, adi iyo hooyo go'aanka idinka go'a.
Okay.
Kolley aniga in badan
Jabro, ma maqlaysaa?
Inaad adig kula hadli maayo, waxaan la hadlayaa maama iyo maamadan la hadlayaa.
Ikaada inaad maya, fikir fiican weeye. Fikirkan hadduu waxa weeye shaqaynayo oo la samayn karo, waa fikir fiican weeye. Tilmaamaduna diidi mayso, xamaanana diidi maayo. Haddii Axadda iyo waxa weye dhalinyarta giftirada iyo waxaasoo dhan ay imaan karaan, waa loo samayn karaa. Iyaduna wax weyn ma aha oo wax loo samayn kara weeye iyada laftirkeeda.
May, inaad fiiri, ani surprise igu tahay. Xuseenkii xataa mataqaana asagaa ii sheegay, wixii dhan surprise igu noqdeen, ma fahantay? Marka anigana beri aan soo duubo muuqaal.
Madaxweyne, may maqashaa?
Aan Kebi Cabdiqanaa ku maqnaa.
Madaxweyne, horta aad baan ku salaamayaa, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Dee horta dee maamadaasi Waa maamo dhibaataysan, gabadheedina Libiya ku xiran tahay, waa la wada garanaya, gabadh caan ay ahayd. Muhiimadduna waxay tahay gabadhaasi qof walba wuxuu raadinayo uu jecel yahay, niyadiis ku hay, waxay tahay inay Libiya ka baxdo. Marka dee ra'yiga wanaagsanna dadku talada waa ka dhaxaysaa. Waqtigaana hadda in badan baan ku jirnay, dee waxba lagama heliyo meeshaan, waa dareemayaa. Dad badan oo aan la hadlayna waxay dhaheen xataa caruurteenni baan iskool usii wadnaa. Qayb ku leeyihin Maraykanka joogo, qayb waxay ku leeyihiin iskool baan ilmahay ka soo wadaa, qayb waxay ku leeyihiin shaqaan usii socdaa. Macnihii hadda waxay u tahay waqti horey Maraykanka u tahay.
Xitaa aabaheed ayadoo xiran codkeeda ma maqal, hooyadeed mataqaanaa qof baadiye iska joogta ma maqal, aabaheed ma aqaan, arrinkan xitaa kuma baraarugsana miyaa. Laakiin aniga qofka keliya Samiira la hadashay, qofka keliya maxaa la dhahaa aan soo kacaba, waxaan usoo kacayaa maxaa la dhahaa Magafo aniga isoo wacaya. Hadda duhurkii baan soo kacay, waxaan usoo kacay 2 saac oo subaxnimo, Magafihii masidkooladiisa oo meesha saaran oo meesha dhooban oo ileh maxaa xala waa ballansanin. Marka waxaa jirta shalay waxaan kula ballamay, shalay markaan soo wacay waxaan ku yidhaahday riniyo ilaa caawa xitaa haddaan xoogaa keenno xoogaa lacag ah, gabadha ma laga yaabaa dilka inaan ka khafiifisaan? Wuxuu yidhi haddaa wax keentaan waxaa laga yaabaa dilka inaan ka khafiifino, xitaa caafimaad mataqaanaa maxaa la dhahaa geyno, xitaa mataqaanaa wax un mataqaanaa usa samayno maxaa la dhahaa. Laakiin ilaa mataqaanaa caawa hadda xalay lacag buu iga sugayey, xalay Magafa lacag buu iga sugayey, saaka waa isoo wacay. Haye buu yidhahday Axmed, lacag baan ku ballansanan inaad soo diraysid, maxaa la dhahaa xalay ma aadan soo dirin. War gabadhii Soomaali baan u dhexgelayaa, dadkeedii baan u raadinayaa, maxaa la dhahaa waxbaan la habaynayaa, si alaale si ay noqoto waxbaan kula aruurinayaa baan idhahday. Si naxariis daraa uu ila hadlay. Waxaas aniga shaqo iitaa lama ahan buu yidhahday, aniga waa la iga sarreeya, waa lay amraa. Ninkii carabkana wuxuu yidhahday beriyo yowmul khamiisa baa gabadhan la ballansannahay buu yidhahday in mataqaanaa lacagteeda lasoo dhammaystiro. Niyo mid adeeg ku jidhaa buu yidhaahday, ama ilaa caawa anigu wuxuu yidhahday ama ilaa caawa raadi ama xilligaa doonta raadi. Anigu wuxuu yidhahday berilo subax 2 saac waa kusoo wacayaa, lambarkaaga ha furnaado, aan kusoo wacana aniga adiga. Wuxuu yidhahday wax kale inaan ka wada hadalno ma rabo, waxaan kuu sheegayaa buu yidhahday meesha aad kusoo diri lahayd lacagta, xaggaas iyo xaggaas lacagta kusoo dir. Wada hadalka aan wada hadlayna dhan buu wuxuu yidhahday beri maxaa la dhaha intaas buu noqonayaaba, lacagtii xaggaas kusoo dir ama lacagtii ma hayo, labadaas inaa mid i dhahdid baan waxaan kaaga fadhiyaa buu yidhahday. Buu yidhaahday okay, labadii mid hadda aan idin sheego, ama lacagtii la heliyayo mataqaanaa la bixi, haddii la bixiyuu yidhahday gabadhaas maalmo waan ka bedelaynaa meesha ay ku nooshahay, caafimaad baan siinaynaa, caasimadana waa u gudbinaynaa. Lawaasoo ma ahan oo mataqaanaa maxaa la dhahaa lacagtii lama helin. Lacagtii haddaan la helin subaxii waqti xaadirka aasaa ii dhahdid maxaa la dhahaa lacagtaas lama helin, jirdilku waa ku bilaabanaya oo waxay la siman tahay dadkaas aan lacagta bixin bay la siman tahay oo mataqaanaa jirdilkaa ku bilaabanaya. Anigu qof bilaa garabaan ahay, ma arag ilaa hadday arrintu way arkeen dhalinyarada tolka, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dad iigu dhow oo asxaabtayda ah way ii jeedaan inaan ahay qofka keliya oo qaylinaya, qofka keliya oo ka hadlaya, qofka keliya oo mataqaanaa wax raadinaya. Laakiin markii runta laga wada hadlo, ilaa hadda arrinta Samiiro ku saabsan wax garab ah oo mataqaanaa oo muuqda oo aan ahayn iska hadal iyo mataqaanaa waqtigaas waqtigaasaan gelayna, waqtigaas waqtigaasaan habeenayna, wakaas wax arrin ah oo mataqaanaa saxan kama hayo. Dadkan iisoo qoraya qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, macna ma sameynaysa inaan qof qolkiisa ugu tago. Qofka haddii ay kasoo go'do inuu mataqaanaa arrinta Samiiro meel gaarsiiyo, arrinta Samiiro inuu wax ila aruuriyo, inuu wax ila hagaajiyo, all they know my contact, kulli way garanayaan aniga contactiyadeeda way hayaan. Dadkan dhalinyartan hadda magaceeda iisoo qoraysaan, haddii ayaga kasoo go'do inay arrinkaas sameeyaan, hadday inay gabadhaas ila garab istaagaan, mid aan i garanayn kuma jiro kulli.
Aduu aad baan lagu silcay intaan Libiya gaarin saxaraha.
Imise habeen baad ku jirteen saxaraha dhexe?
Waxaan ku jirnay 7 habeen.
7 habeen.
Ayaan ku jirnay 7 maalmood. Wallahi nigo qarax aad bay u xun tahay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Rag badan baa naga dhaawacmeen oo qofka bilaadanka waxaa loo waday gaariga si xun baa loo waday, degdega oo xoog ah, buura buuraa jira oo bacaad ah. Wiil baa naga dhacay, wiilkaas adugu Ilaahay wuu noo caafiyey, waa soo qaadanay.
Baabuurta marka xagee laga leeyahay baabuurta inaad saarantihiin marka?
Waxaa laga leeyahay Chad iyo Niger baa leh.
Dadku markaa idin wadaa?
Waa Nigerian oo Niger iyo Chad, laba wadan oo u dhow Sudan iyo Libya, labadaasaa gobolada iska leh. Marka dilaaliinta iyo mukhlisiinta waxaas waxa weeye waa Sudan. Libya waxaa ku jirta, Libya waxaad u gelaysaa markaad khadka Libya gasho waad Libyan ku wareegaysaa.
Libiya markaan tagnay iyo dhibtii aad kala kulanteen waynu u tegaynaa.
Marka saxaraha maraysa, dhibtii ugu badnayd dadkan dhaawacmaya, ma dad la garaacay oo nabar loo moogta loo adeegsaday?
May, maya, gaariga xoog loo wadayaa. Marka bacaadka wuxuu ku aqrinayaa burbuur, gaarigu boodaya. Markaa dadka gaariga saaran wax Cabdi Bile Cabdi waxaa lagu talagalay afar qof, saddex qof in la saaro, shan qof. Waxaan ku saarnay 22 qof aan ku saarnay. Marka Gaarigiiba hal gaaraan naga kaxayn.
Gaarigiiba?
Markaa hal gaar baa wiil baa naga dhacay. Markaa wiilka waan soo qaadanay. Dhibaato kale oo adigu raadkaa iyo gaajada iyo dhibaatada mooyaane, Ilaahay dadka ugu fiican ee jawiga fiican ku galaan ku jirna anagu.
Waaya, markaad Liibiya tagteen maxaa dhacay, Axmed?
Libiya niyow, markaad gasho waxaad gelaysaa magaalada horeysta, Kufra la yidhahdaa.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Banqaasi.
Waa koo.
Waxaa ku xiga Tripoli baad tegaysaa.
Waa koo.
Tripoli markaad tagto waxaad bilaabaysaa leynkii doonyaha iyo badda.
Waa koo.
Waxaa jira niman Soomaaliya oo mukhalisiin ah iyo niman Liibiyaan ah Oo wada shaqaysta.
oo wada shaqaysta. Dadka ka ganacsada.
Haa.
Waa koo.
Dadkaasaa ku imanaya, waxay ku leeyihin doon baanu soo helnay intaasoo qaadaysa, waana $1000 berigaa, $1000 baa lagu raaci jiray.
Imse markaas?
Waxay ahayd 2004-gii bay ahayd.
Labada kun iyo 2013.
Maya, 2003-gii bay ahayd. 13-kii. Niman baa niman Soomaali waxay yidhahdeen waxaan haynaa doon.
Doon baanu haynaa.
Haa. Doontaadu arki maysid. Ninka waxaa soo arkay Soomaaliga dila mukhaliska ah. Doontii wuxuu yidhi waxay qaadaa doonida marka si way u kala qaadaan dadka. Mid baa 80 qaada, mid baa 120 qaada, mid baa 150 qaada, sidoo kale waa yihiin. Wuxuu doonta waxay qaadaa buu yidhi waa 120 qaad, laakiin 109, 106 bay nagu saaraya. Waayo waan ku niri lacagta waa la iska shubaa, lacagta markaa isaa ururinaya. Liibiyaan ku geynayaa. Fiidkii baa layna galabta layna imanaya ninka. Waxaa layna geenaya magaalada, waa meelaha maqaaxida iska fadhiisanaysan, hal shay qaadan maysan, dharka sitan mooyaane wax kale qaadan maysid.
Meesha lagaga tegaya.
Meesha lagaga tegaya. Sababta waxaa la dareemaya Liibiyaanka ay waxay dareemaya inaad tahriib tahay. Oo haddii lagu arko lagu xaran, waa lagu xidhaya.
Aqoonsi. Aqoonsi buu noqonaya.
Aqoonsi buu noqonaya.
Waa koo.
Bac ma qaadan kartid, waxba ma qaadan kartid, saasaad ku soconaysaa. Bes maqaaxiyaa fadhiisanaysaa. Galabtii markaad maqaaxiyaa fadhiisataa, maqribkii baa laangurjula lagu ururinaya gawaari oo sharcan oo lan arkaynin.
Way degan yihiin shiraaq
oo didan, haa. Waxaa layna geenayaa xeebta. Xeebta marka la dadka lasoo goray, lasoo goray, lasoo doonta intaa meesha ma joogto, way maqan tahay. Waduu ma jirtaa. Markii dadka dhammaadaan baa doonta la keenaya.
Waa koo.
Waxaa lasoo joojinaya xeebta, qof kale ka badbaadaysa.
Xeebtii qof halkaa u joogta.
Ah, baa lasoo doontii lasoo istaajinaya. Soo fulalaya doontii. Doontaad fuulaysaan. Marka waxaa jirta dad kula talinayo koona inuu doonta iska dayo, wadanka ku laabo. Waxaa laga yaqaanaa marka ama ama.
Ama ama.
Ah.
Ama taga ma joog.
Maya, ama dhimo ama gal.
Ama dhimo.
Ama gal. Waa ama ama, waa labadaa.
Waa koo.
Wax noqosho la yidhahdaa maba jirto. Sababta u noqon kara waxaa weeye, saxari aad soo martay ma sii mari kartid. Baasboor aad ku laabato sharci adduunka aad ku aaddo Soomaaliyana ma lihid.
Waa koo.
Marka dadku waxay ku orayaan ama ama, ama aan dhinto ama aan galo. Bis doontii waan fuulnay, waan soconay. Doontii habeenkii markay socotay waa berigii.
Habeenkii oo dhan markaad socotay.
Habeenkii markaan soconay.
Saacadee fuusheen?
Waxaad fuulaysaa maqrib marka la tukado, meelahaas hal saac. Meelahaas oo kale aad fuulaysaa.
Dabada fiidnimo.
Ah. Doontii markaan fuulnay, doontii way socotay. Adiga doontii markay ahayd 4tii habeennimo, saddexdii barkii habeennimo bay badii kacday. Haa, ee dambe bay badii kacday.
Waa koo.
Badii markii kacday oo marka badda hore waxa u yaqaanay, waxaanu badda waa aragtay xaaladii way kacsan tahay.
Maxaad samaysay?
Talyaaniga u soconay, ana Maalta yara leexano. Wixii waa isla Yurub. Ta qofka tiisu gashay ma yeelayo. Dadka badankood waxay yidhahdeen niyo ilju haddaan run kuu sheegno, anigu ma rabno Maalta, Talyaaniga rabnaa. Marka dadku waxaa ku qafiyay meel la yidhahdo Lampedusa oo meesha laga xidho.
Waa koo.
Doontu ka xidhato Lampedusa la yidhahdo.
Doonta keliga la isku qabtay halkaan u baydhiya kaa baydhi markii la arkay in xaaladdu waxun.
Haa.
Waa koo.
Waxaan ku yidhi ina Maria Spain, ina Maryaan ku yidhi. Waa soconnay. Adiga hirar waaweyn baa nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay, nagu soo dhacay. Calaa kulli xaal saad subax waa beri marka ay soo dhowdahay, doontii hir baa nagu riday.
Way dhacday doontii.
Way dhacday.
Waa koo.
Doontii waan eegay, dadkii dhinacay wada daateen, qaylaa bilaabatay. Waxaas haddaad dhinacaas ku turto dadka ku qabsanaya.
Dadka badankooda baa dhinac u dhacay.
Dhinacay wada daateen. Dhinacan keliya isku tuura markaa.
Adigu
Hal wiilba dhinacan joogay. Soomaali aan garanayo. Dhinaciisa baan isku tuuro keliya ahaan, aan isleeyahay dadkana kuwa qabsan karo. Wuxuu yiri nin qabo iyo badbaadi iyo qabo iyo qabo igu yiri. Waxaan ku nin kuma qaban karaye, iskaa shahaado.
Iska shahaado.
Haddaba loo arkaa inuu galay marba way dejinaysaa.
Waa koo.
Bis aduu 5 minute dadkii waxay la hadleen waayaba.
Shib qof kasta.
Wuu aamustaayey.
Ah, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, waryaa nool, cidda waa Keligii baa noqday.
Keligaaba? Imisay ahaayeen dadku?
106.
106.
Ah.
Adiga?
Aniga marka lagu daro, haa.
Waa koo.
Horta markaasaan naxay, anugu naxay markaas.
Intooda Soomaali bay ahaayeen?
Dadku waa Soomaali.
Dadka doonta wada ee naqdayaasha ka ah Oo looga dhiibay Liibiya?
oo dhan waa Soomaali. Ah, waa Soomaali.
106-dii qof keligaabaa soo hadhay?
Keligaa soo haray.
Saa maxaa samaysa?
Waxaan samayn garan waaye, waxaan sirniyo meydka sug aad ku dabaalatid.
Meydka sug.
Haa, aad ku Si aad u qabsatid, ugu nasataan yacni.
Si aad ugu dabaalatid. Haa, waa koo.
Markaan iyo doontii dad waxaan fikray misnaan gartay dadkan inay meesha kasoo baxayninba.
Markuu qof meeshii ku dhinto.
Waxaa markuu doonta dadku ku dhintaan, way qaadaa, hoos bay ka qaadaysaa, meel kale ka dejinaysa, ka tuuraysaa.
Biyaha riixaya, meel kale ku caariday.
Haa.
Haye.
Waxaan waxba meesha ku darin, dadka meydka soo bixi maaye, iska dabaala haddaba.
Waa koo.
Waxaas marka xagee dabaalataa?
Haye, ileen meesha joogto ma garanaysid.
Ma garan kartid.
Haye.
Waxaan intaad wareereegi lahayd inuu kaa dhammaan lahaa, dhinac soco, Ilaahay baa leh.
Haye.
Waa iska dhaqaaqay.
Waa koo.
Waa marka waxay soo noqonaysaa 1 saac subaxnimo, 6dii subaxnimo meelahaas soo noqonaysaa.
Haye.
Waa iska socday, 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 socday. Habeen maalinta dhan baan soconayay.
Maalintii Waa koo.
aan waxba arkin. Habeennimadii baan soconayay.
Waa koo.
Habeen barkii markay ahayd, waxaan arkay markab weyn. Markabkii baan gacanta u qayliye, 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 ma arkay markabka semberi way gudaha iska xidhaan, qolalka iska seexdaan.
Ku jiraa mogtay, gudahay ku jiraan.
Aa, oo TV iska daawadaan oo iska casheenayaan, dad ka baashaalay guriga fadhiyo oo kale, saas u fadhiyo oo kale.
Waxba lama socdaan dee.
Waxba lama socdaan.
Haye.
Uu imooday markabkii, waa iga tegey.
Wuu ku dhaafa.
Aa.
Haye.
Waxaa dhacay markaas waxaan qoonqoon anigu go'aan ku gaaray. Dee isii waa dhimanaysaaba.
Haye.
Sababta dinkaas ku dhaafayba, nafba ma lahayn, waa dhimanaysaa.
Haye.
Waa iska dabaashay, iska dabaashay, iska dabaashay, waa berigii.
Haye.
Hal saac subaxnimo.
Meesha markaa ujeeday u dabaalanaysay, meel ka bedel u socota, xagga marka u dhaqaaqday mise meeshaada iskaga socota?
Meeshaas iskaga socda.
Haye.
Sababto waxaan gartay in waddadii saarnahay, maraakiibta maraysa inaan saarnahay.
Haye.
Baan iska dareemay.
Haye.
Laba doonyood baa iimi marka markii dambe.
Waa koo.
Waa meesha marayay.
Waa koo.
Marka waxay noqotay 4 saac oo subaxnimo meelaha.
Haye.
Doonyihii bay istaagay. Marka waxaan sir kuwan haddaad ka leexan hor istaag ba iyaga ha ku jiraan haday doonayaane.
Haye, marka in saaca u dhexeeyay markii markab ku dhaafay iyaga?
Markabka wuxuu dhaafay ilaa 3dii habeenimo.
Haye.
Kuna 10kii subaxnimo ay heleen.
Haye.
Bes waa hor istaagay doontii, waxa way ila istaagay, way ila hadleen. Haye, maxaa soo furbeen oo soo fur, xarig bay soo tuureen.
Xarig bay kusoo Haye.
Doontii waa soo fuuray. Markaas ay wareysteen, waxaa laga warsan horta biyo siiya, biyo igu darnaa.
Haye.
Harraad bay dilay.
Haye.
Biyihii baan cabay, waa iska nastay. Waxay dhaheen dadkii aaway? Dadki waxaan ku yidhi xalay maya igu dheheen, haa.
Dadkii Haye.
Inay raadraadiyeen bay damceen.
Haye.
Waa xalay baan ku yidhi dadkan xalay bay dhinteen.
Xalay fiidkii bay dhintay.
Fiidkii baan ka imaan ku yidhi dadkan.
Haye.
Marka waa keligeena maryaan ku yidhi.
Haye, xaggee markaa doon ku jiraan, doonyuhu ku socdaan?
Waxay ka yaadaan Talyaaniga, Libiya socdaan marka, laakiin ma garan karo.
Libiya adigu laakiin ma garanaysid.
Ma garanayo. Markaasaan weydiiyaan ku yidhi xaggee ka timaadeen?
Talyaaniga.
Talyaaniga wayna ahayn.
Haye.
Ay la socoteen Libiya.
Haye.
Waxaan ka codsaday hal. Waxaan u nimayaa Libiya waa taqaanaan. Way xidhayaan. Xadhigaana iga xun. Markaan Libiya u dhawaano tikadda, waan istuuraya, waan dabaalanayaaye, isii daaya inagu.
Haye.
Saxanay sameeya. Waaya bay u dheheen. Tikadda markaan la muuqatay magaalada Tripoli baan ka booday. Waxaan ku nihi macasalaam, hayna sheegina.
Xaggee u booday markaa?
Badda.
Waa koo.
Waxaan waan dabaalanaya, inaa tegaya, raallahaada, thank you.
Waa mahadsan.
Hay sheeginayna, waad mahadsantihiina.
Haye.
Okay bay ugu dheheen markaa.
Waa koo.
Hal su-aal weydiin, waxaan ku dhaweyno.
Haye.
Ay dhaweynaan aan ku yidhi.
Haye.
Sababta waxaan ogahay xadhigga Libiya dadka ay xidhay, waan ogahay dadku aad ugu baabeen jeelka.
Waa koo. Maxaad samaysay markaad baadatay? Xaggaad
Waa iska dabaashay, iska dabaashay dekadda. Waa meeshan waan naqaanay, laamiga ag maray dekadda, xaafadeeda aan deganaan jirnay.
Haye.
Dekadda waan ka leexday, meelkaan afka saaray, waan baxay, buunta hoos galay markaa.
Buuntaada hoos gashay.
Ah, haddii ay arkaan doono buumista oo biyo badda igu yaraan, ciid igu taalo.
Buumo keliya gashanta markaa?
Haa.
Haye.
Dharka ku culeysina, dharka iska bixiyey.
Haye.
Buundada hoos fadhiistay, waa iska joogay maalintoo dhan. Habeenkii fiidkii baan baxay.
Waa koo.
Waan lugeeyey, xaafadeedii baan tegey. Xaaradu marka waxay ku taallaa xaafad Madiina la yidhaahdo, Soomaalida degan tahay.
Haye.
Meeshii baan tegey, Soomaalida igu soo cartay, igu qaylisay, war maxaa waxaan dadkii dhintaan ku nimayo, keliya waa nool baan ku yidhi.
Haye, marka ayagu war ma hayeen dadkii inuu dhammaado?
War ma hayaan.
War ma hayaan, adaa ugu horreeya.
Anaa ugu horeeya.
Telefoonadana sida way yaraan markaasoo?
May, telefoon ma jirin beriga.
Ma jirin.
Ma jirin. Waxaas ma jirin beriga iyo dadka iminka qaadanaya safe back jacketkan iyo Ma jirin beriga.
Waxaas ma jirin. Haye.
Bes waayahay, dadka waa iskaga warramay. Waxaan ku niyada waa xaalad waa saas. Okay, si kasta qofka ugu waranta markaa, hadduu calool jileec lahaa uu laaban lahaa, meel kusoo laabto ma jirto.
Haye.
Baasboor ma haysto, waddan uu soo mara ma lahayo, xaaladdu way ku xun tahay markaa. Saxarii uu soo marayna ma sii mari karo.
Markaa meeshii timid way taasi kugu haye.
Haa.
Marka qof kasta saas ku waanaya, nin haddaan laaban lahaa oo baddan lagu dhibanaya ka laaban lahaa, xagee maraa? Sababta saxariha soo maray ma sii mari karo. Afadaani badda aan ku dhinto ama aan gudbo. Buu qof kasta taagan yahay.
Marka meeshii timidii lagu soo dhaweeyey, imise maalmood baad meeshii adigu markaa jawaagu dee imise maalmood baad kusoo noqotay sidii hore, mise iska marka waxaa tahay?
Maya, waxaan dareemayey ruuxan maskaxdeeda inay ruuxmo oo wareero, isleeyahay baddaad ku dhex jirtaa still. Adoo ila sheekaysanoo kale wareerayay, nin badda ku jiro dabaalo isbadbaadi camal baan isleeyahay. Adiga aan ku jiray ilaa week.
Ilaa week.
Ilaa week baan ku jiray.
Waa Sidii ku jirtay.
Sidii ku jiray. Ilaahay way caafiyey oo iska joogay. Ma Libiya 6 bilood waa qabow, 6 bilood waa kule, laakiin Yurub oo kale. Waxaa dhacay markaa qabow baa soo galay, waa iska joognay qabowgii. Kooyinkii baa la galay dambe. Cabdiqaasim baa yimi Muqdisho, nagu yimi Libiya.
Cabdiqaasim.
Bishii afraad 2004.